Magaalada Qow Bandarsiyaada ayaa laga dhagax dhigay xarun lagu baran doono cilmiga badda. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa degmada Qow oo ka tirsan gobolka Bari si rasmi uga dhagax dhigtay iskuul lagu baran doono culuumta badda. Waxaana xafladaasi si qurux badan loo soo agaasimo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba saraakiil ciidan. Ugu horeyn, duqa Bandarsiyaada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ayaa mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey deegaanka Qow oo ka tirsan gobolka Bari.
Waxaan idin leeyahay anigoo guddoomiyaha ah Rashiid Xabiib, ku soo dhowaada magaalada, waa magaaladiinnii. Marka iskoolka keliya maa, diyaar waxaa u nahay lafteeda oo ay dhinac ka socdaan qaybtii bahdii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Boosaaso. Waan rajeynayna iyada lafteeda inay deegaanka kan aanu laftiisa dhagaxdhigiisa aanu dhinac ka raacin doonno, iyadoo qayb bada ay ku dari doonto. Marka waxaan rabnaa iyada lafteeda inaanu jaamacaddaas ay noqoto goob cilmiyeed oo iska kaashadaan, maadaama dugsigii uu noqonayo kan dugsiga sare.
Waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Khayraadka waddankayaga waxaa la odhan karaa, waddankeenna khayraadkiisa waxaa la odhan karaa waxa lambar one ah khayraadka badda ku jira, laakiin ka faa'iidaysigiisa iyo maxaan kuu sheegayay wax dheefsigiisu waa inagu yaraa.
Hay-adda mashruucaasi bixinaysa uu ka joogay mas-uulkan lagu magacaabo Georgi ayaa ka warramay mashruucani iyo weliba sida loo soo helay.
I think it is a fishing school is very important for Puntland because is a first step to give to young people the possibility to stay here, to work here, to do something very, very good for their country.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, iyo weliba wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Mudane Cabdinuur Cilmi Maxamuud Biindhe, ayaa sheegay in deegaanka Qow ee Bandarsiyaada ay tahay deegaan dhalinyaro badan ay joogaan, islamarkaana ay usoo shaqa tegi doonaan haddii mashruucani uu fulo dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda dalka dibaddiisa u tahriiba. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay deegaanka Qow ee Bandarsiyaada sida ay mashruucani ay u hirgelisay.
Aan ku dhagax dhigno iskuul lagu baranayo culuumta badda. Runtii waa wax weyn oo u soo kordhay Puntland, wuxuuna qayb ka qaadanayaa horumarinta dhallinyarada oo runtii u baahan in si gaar ah loo saaro awood, dowladduna ay ka go'an tahay in dhallinyarada iyo ka qaybgalkeeda la ballaariyo.
Iskuulku waa iskuul mutakaamila oo dhan oo complex ah. Wuxuu leeyahay qaybtii hurdada, wuxuu leeyahay secondarygii, wuxuu leeyahay qaybtii jaamacadaha. Wax ka dhiman iskuulka ma jiraan. In Ilaahay uunina gaadhsiiyo inaynu dhisno baynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Waxaa lagaga kaaftoomayaa burcadbadeed, waxaa lagaga kaaftoomayaa dembiyada ka dhaca magaalada oo nooc walba leh.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa munaasabadaasi soo xiray, ayaa dardaaran iyo weliba bogaadin u jeediyey shacabka deegaanka Qow ee Bandarsiyaada.
Community degmadana waxaa lala dardaa meesha inay ilaaliyaan meesha, muxuu ayaga ugu horeysa dadka laga raba mas-uuliyadda ilaalada ayaa laga rabaa. Marka inay muxuu ahaa magangelyadeeda, ilaaladeeda inay wax ku daraan mooye inaysan waxba u dhimin. Dhaqanka Soomaaliya la joojiyo in wax la dumiyo un mooye, laakiin inaan dhismo bilaawno waa laga maarmaan.
Si kastaba haatee, mashruucani laga dhagax dhigay iskuulka lagu baran doono culuumta badda ayaa waxaa jira in shacabka iyo weliba macalimiinta deegaanka Qow ay wadaan xirfadeyn dhalinyarada loogu sameynayo badda. Waxaana hadda jira in tababar loo soo xiray dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 dhalinyaro ah, kuwaasoo la baray xirfadda badda iyo weliba sida ay ugu shaqaystaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.